Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiin ba Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan oo aynoga warami doono insha Allahu tacaala tasbiix muhiim ah. Tasbiixdu waa sanka sida aan uga neefsanayno kale wax noo ah, yacni oxygenka helayno, midkana gelaya iyo midka naga baxaya, sidaasoo kale aan ugu baahannahay waxaa loo yaqaano atasbiix. Tasbiixduna waxa weeye shay walba waxa lagu irsaaqo. Haddii aad doonaysid in Ilaahay uu irsaaqada kuu ballaariyo, ciriirigana uu kaa saaro, ama aad doonaysid in Ilaahay shaqo uu ku siiyo, ama aad doonaysid in Ilaahay uu faraj iyo deeqala kuu furo, tasbiixda laazim, tasbiixda laazim oo joogtee, yacni joogtee oo waxaad noqotaa qof ayada la saaxiiba oo wax kalaba xasuusan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis laga wariya ama riwaayad laga wariya waxaa lagu tilmaamay nin inuu u imaaday. Ninkaas wuxuu ka cabanayay ciriiriga xagga irsaaqada oo aada iyo aada halisa oo ahayd oo u saarnayd buu ka cabanayay. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xaggeed kala jirtaan ama xaggeed ku og tahay masaxaa xad u hilmaantay shayga albaabada irsaaqada fura oo ah tasbiixda. Saa darteed Qur-aanka Kariimka markaad aad fiirisaa, waxaa arkaysaa in wax badan Rabbi uu sheegayo, inuu Ilaahay ceeb iska fogeynayo, inuu Ilaahay dhammaystir isku sugayo. Caalimu alghayb waashahaada huwa alraxmaan Alraxiim, huwa Allahu aladi laa ilaaha ila huwa almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiiz aljabbaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Baad maqlaysa intaa kadib subxaana Allahi camaa yushrikuun. Markay Quraysh ku dhaheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kore intaad fuushid waraaq caddayna waxaa sheeganaysid xagga Ilaahay nooga keen, ama Ilaahayna tus, ama malaa'ig kula socota aanu aragno iyo waxyaala noocaas, ayaa wuxuu Rabbi ku yidhi Nebi Maxamed waxaa ku dhahdaa qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Subxaana, subxaana, subxaana Allahi alcadiim baynu leenahay rukuucda dhexdeeda, subxaana Allahi alaclaa baynu leenahay sujuudda dhexdeeda, meel walba. Walidaalika waa idinka arkay qofka shay markuu ka yaabo si automatic ah buu iskaga leeyahay subxaana Allah. Walidaalika waa isaga aayad kale Rabbi ku leeyahay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waxaad dareemaysaa ereygan subxaan Allahi ama tasbiixdu shay weyn inuu ayay tahay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam geeridu markay kusoo xaadirtay wiilkiisii ayuu u dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi laba shay ha ka tegin intaad nooshahay. Waxaa ka mid ahaa tasbiixda. Shay walba waxa lagu irsaaqa weeye, shay walba, xitaa kuwaasi geedaha ee caqliga iyo yacni jaamidaadka ee caqlina lahayn, Ilaahay bay u tasbiixsanaya, mana fahmaysaan buu Rabbi leeyahay, hase yeeshee tasbiixdooda. Laakiin waa tasbiixsan, dhulkaa waa tasbiixsanayaa, geedaha waa tasbiixsanayaan, shimbiraha waa tasbiixsanayaan, xayawaanka kale malaaya caqilka waa tasbiixsanayaan. Insaanow iyo jinow, adigu maxaa laguu kari la'yahay? Iska daa malaa'iga, ayagu waaba say u neefsadaan say Ilaahay ugu tasbiixsanayaan. Khalqiga kalena Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Waxaa la kari la'yahay waa kee? Waa annagoo insaana iyo jin, labadaasaa Ilaahay sidaa ugu taagan, amarkiisa ku taagan, Rabbi khilaafaya, dantooda khilaafaya. Marka tasbiixdan ku dadaala insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaabo badan buu na tusay, laakiin hal qaab baan rabaa halkaan inaan kugu soo gabagabeeyo ama aan kugu sheego. Subxaana Allaahi wa bixamdihi keliya waa dhihi kartaa, subxaana Allaahi alcadiimna waa ku dari kartaa, oo waxaad dhihi kartaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ama waxaad dhihi kartaa subxaana Allahi alcadiim wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim wa bixamdih, ayadana waa dhihi kartaa. Balse midda albaabada irsaaqada lagugu furayo waqtiga aana sheegi doonana aad akhrisanaysid, 100 jeerna ka akhrisanaysid, waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astakfir Allah, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astakfir Allah, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astakfir Allah. Yani subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astakfir Allah. Taas waad dhahaysaa insha Allahu tacaala. 100 jeer ka akhriso aadaanka salaada subax, intaan la aqimin, salaada loo aqimin iyo adinka inta udhaxayso 100 ka akhriso. Albaabada irsaaqada ayaa lagu furaa, farajka iyo khayrka aynu rajaynayno ayaa lagu gaaraa, rajada aynu leenahay ayaa noogu rumoomaysa.
Ilaahay ayaa wax kuugu fududaynaya. Tasbiixdoona macnaheedu waa maxay? Ilaahay baad ammaanaysaa, Ilaahay baad dhammaystir kasta iyo kamaal kasta u sugaysaa, ka maqraati kacaysaa, wax kastoo nusqaanana Ilaahay waad u diidaysaa, bimacnaa waa ka fogeynaysaa. Adiguna u sugi maysid, cid kaloo u sugaysana ka yeeli maysid. Marka labadooda saasay iskugu daba xiraan. Marka waxaa la tilmaamay subxaanallaahi waa adkaartan ugu dhammaystiran. Subxaanallaahi waa adkaartan ugu dhammaystiran. Qofkii intaa 100 ka akhriya, waqtiga aynu sheegnay akhriya, albaabada irsaaqada iyo barakada Ilaahay u furaya. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay dembiyadiisa in sidaa loo hoobinayo qofka kan oo looga tirayo. Waa 100 qofkii yidhahda. Wax culaysa ma ahan, ma tiro badna, duca dheer oo akhrinaysa ma ahan. Waa subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfirullah. Saddex sadar ama saddex yacni kelmado. Subxaana Allahi wabixamdi kow, subxaana Allahi alcadiim labo, astaqfirullah. Intaan bakari weyn. Haddaad is leedahay maantay adkaartu waa kugu yartahay, adduunyaa ku mashquulisay, waxbaad cayrsanaysaa, xaqna adoo le daruuftan kala duwanana ka baxday doonaysid, is leedahay oo leelaha xuska Ilaahay ayaa kugu gaaban oo kugu yar, keliya intaan laasi. Marka tan ooma baahna weese qab iyo weese la'aan iyo looma shardinayo weeso, weesaad qabtaa iyo weese ma qabtid iyo ma soo gelayso. Waa xanuunsantahay iyo waa caafimaad qabtaa, istaag iyo jiif iyo yacni socod iyo fadhi iyo safar iyo keyrkiis iyo uma baahna waxyaalahaas. Yacni waa mid noloshaada dhan la jaan qaadaysa. Heer kastood ku sugan tahay, haddaad safar tahay iyo haddaad negidahay, haddaad shaqo joogtid iyo haddaad ka imaanaysid, haddaad u socotid, haddaad xanuunsan tahay, haddaad caafimaad qabtid, haddaad shaqaysanaysid, haddii kale, haddaad fadhidid, haddaad soconaysid, intaba way la jaan qaadi kartaa. Waa wax u suuban wey. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Adoo xafiiskaada iska jooga haddaad tirahdid, ma dhibba? Maya. Ma culays ba? Maya. Gaarigaada adoo kaxaynaya, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfirullah. Goobtaada shaqada adoo jooga, safarkaada adoo ku jira, danahaada kala duwan adoo ku jira, waxaadii noloshaada kala dabaranaya, jikadaadii adoo ku jira, caruurtaada adoo iskool ka soo qaadanaya, u geynaya, howlahaadii kale nolol maalmeedka ku mashquulsan, shaqa kale ama waxyaalaha dharkaadii dhaqanaya ka soo qaad, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfirullah. Aad niyeysanaysid in Ilaahay wax badan kuu fududeeyo, shaqada marka ku jirtid in Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay dhibkeeda iyo tacabkeeda dhinac kaa marsiiyo, iyadoo haddana adduunyadu tahay tacab meel la gelaya inay hadhow wax kaaga soo baxayono, dee marka hore dee shaqa la geliyo, hawl la geliyo. Marka walaalayaal, tasbiixda waa shay aan u baahannahay, nolosheennana aysan ka maarmayn abadan, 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 abadan. Lidaalika markaas idinkugu soo celcelinaynaa walaalayaal, annagoo hadba dhinac ka istaagayna tasbiixda. Waa tasbiix, tasbiix wey, tasbiix. Laa xawla walaa quwata illa billah. Subxaana rabbi, subxaana rabbi, subxaana rabbi. Dhammaantiin insha Allahu tacaala ku wardiya, ku tasbiixsada, tusbixiina ku tirsada, farihiina ku tirsada, qalbigiina ka tirsada, saad awooda. Ilaahay siduu kuu waafajiyey inaad u xustid u xus, xaraj iyo dembina ha dareemi. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu dhinac ka fasahdiyo, kasoo galo oo yidhaahdo dikrigan, isagoo dikriga macnihiisu uu sax yahay ama ducadu ay macnaheeda sax tahay, ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo rasuulka Ilaahay xadiis ka sugan oo tilmaamay ma jiro. Haddana ogow, maqsuudkii sharciga islaamka dhan uu ka hadlayaba ducadan ayay ka hadlinba, wax cusub ma wadataba ama wax dembiya ma wadataba erayadeedaba. Saas darteed intaa yartaa uu ku cilaynaya oo aan cillo ahayn, laakiin shaydaanka laga yaaba inuu qurxiyey si qofkan uu dikriga uga hor istaago. Lidaalika dadka inta fikrada noocaas u badan, inta badan Ilaahay ma xusaan, hadday xusaanna waa yarta. Marka Ilaahay ruuxdaada bar, ruuxdaada intaad hogaamisid Ilaahay bar, Ilaahay ha ku shaqayso amarkiisa. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay yaqaan si dhab oo run aan u yaqaan, wax kastoo soo marayana aysan ligligi karin oo aysan saameyn karin. Marka shaydaanku dhinacyo badan buu qofka ka fasahadinaya, sharti wuu ugu soo gabanaya, bal khayrka iyo wanaagga laga yaabo marka qaarkood inuu usoo dhex galo oo ku fasaadiyo, sida tusaalahaas aynu sheegnay. Marka u tasbiixsada Ilaahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Allahaasaanu tasbiixsanaynaa jiritaan la'aan naga keenay. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Mar uusan qofku wax ahayn baa jirtay oo Ilaahay ahayn siiyey. Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an, waxba maana ahaan jirin, Ilaahay baa na jirisay. Markaas Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Oxygenkiina ku xira, oxygenkiina ka dhiga tasbiixda.
Biyaha iyo cuntada saad u xasuusanaysaan u xasuusta subxaana Allahi. Aad baad mahadsantiin. Tasbiixdaasaan rabay inaan idinka dabageeyo, idinku xasuusiyo. Ilaahay haydan xafido meel kastaad ku sugantihiin, Rabbiga haydan barakeeyo dhammaantiin. Hore u socda. Baaraka Allaahu fiikum.